Ibnu Taymiya Schools, dugsiyada Ibnu Taymiya. Ma og tahay, dadweynow, in dugsiyada Ibnu Taymiya uu kuu soo kordhiyey qayb cusub oo barbaarinta khaas u ah? Ogow shamaca nuurka iyo shuruudaha waxbarashiya shaqalada aqooneed haddii la isu shiilo, midba dhinac ka shiishtamo, shaatiga tacliintiyo shalkeeda quruxda leh lagu kala shaxroono, goobaha shadkee shiinkeeda tabiyaa kala sheed ahaaye. Shucuurta ma haysaan shamsadiiyo cadceediyo sida shaaca waaberi oo shida iftiinkii macallimiinta sharaabtaa sharaxaysa tacliintaoo kugu shubi duruuste. Bulshaya hamoogaan dugsiyada Ibnu Taymiya.
Waxaanu u furnay iskuulkan markaanu aragnay xaafadda oo halkaa ka dayacan oo aan lahayn dadka halkan degani meelay wax ka bartaan. Kabacdina waxaanu go'aan ku gaarnay inaannu xaafadda u furno meel taya leh oo ay wax ku bartaan. Dabeete iskuulkani waxaan u kala qaybnay laba qaybood: qayb hablaha ah oo iyagu gooni u dhiganaya iyo qayb inama ah.
Dugsiyada Ibnu Taymiya waxa uu ogeysiinayaa guud ahaanba dadweynaha Somaliland in dugsigu soo kordhiyey qayb cusub oo barbaarinta khaas u ah. Sidoo kale dugsiga Ibnu Taymiya waxa hore u lahaa qaybaha hablaha iyo inamada. Dugsigu waxa uu ku yaalaa xaafadda Falluuja ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada shaashada ku qoran.